Okay, Asal TV waa kan. Ha, Boqor Madarna waa kan. Isagu waa kan Boqor Madar. Maxaad u baxday dee? Markaan sidii soo qabaad baxday. Boqor Madar, markii aan si qabo ayaad ka baxday meesha. Soo qabso haddana. Waad soo qabsatay, laakiin waad ka baxday. Waan ka xumahay. Okay, Hasal TV baan soo Markale soo qabso.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Abtigaaga baan hayn lahayn. Iyo waran Samafale.
Abti Waan ku salaamay abti, waa fiicanay, soo dhowow.
Ah, waxaan ku lahaa horta Samafale, you can have opinion-kaaga ama shaqsigaaga waad haysaa, ilaan bini'aadan baad tahay. Fikirkaaga dee gaaladu waxay yidhahdaan you cannot judge a man if you walked, you have to walk a mile in his shoes. Macne wadadiisii noloshiisii ma soo marin, haddaba ha judge gareyni moogtay iyo fikirkiisi, ilaan wuxuu soo maray iyo wuxuu soo arkay ma garanaysee. Soo ma fahmin? No, had iyo jeer nobody's perfect. Qof kasta negative iyo positive buu leeyahay, somaha? Had iyo jeer waxaad ka hadlaysoon negativeka Sheekh Isxaaq oo aad ka dhashatay oo beeshani ah. Marmar waxaan kula jeclaana waxaad faafisaa positiveka, waxay soo gaadheen, waxay sameeyeen. Iyo gaaladu waxay oradaan "It takes two to tango", macna it takes two people inay jaasaan. Iyo dadka Somaliland diidsan iyaguna negativekeeda sheeg oo dee 90-ka ha buufini ha faanini mogti. Qofku you have to criticize qofku sida uu wanaagsan.
Waaya adigu Adiga Hersal, waxaan ku weydiinayaa dad 30 sannadood, 33 sannadood lagu soo programinayey, nimankii SNM ay ku soo programinayeen Soomaalidu waa dulli, wayna necab yihiin haddaynu Isaaq nahay. Adigu sideed uga saaraysaa programka? Bal ii sheeg. Waa 33 years. Dadkan wax kale ka dhaadhacsan, nacayb ayaa ka dhaadhacsan. Sideed uga bedelaysaa?
Okay, good question. Good question. Anigana eeg, labada dhinac negative baa hayeen. Iyaguna dadka Somaliland diidsan waxay caruurta u sheegaan, eeg, anugu asxaab badan Daarood baan leeyahay, asxaab badan oo Hawiye, especially Daaroodka. Anu waxaan aaminsan yahay waalidiintooda waxay u sheegaan hate because dowladoodii baan raqadnay, dowladoodii baan baabiinay, mogtay? Dowladda barakaysan Siyaad Bare baan baabiinay. Dabeetana Somaliland waxay u arkaan iyo caruurta waxay ku akhriyaan Somaliland waa qarin dumis, maxay maxay, mogtay?
Dowladda aad baabiisay, dowladda aad baabiisay yaa iska lahaa? Dowladda aad baabiisay ma reer baa lahaa? Reer?
Horta Soomaalidu eeg, gaaladu waxay ku shaqeysaa Britain oo kale system qabiil, dhaqan kasta waxay ku shaqeeyaan. Iminka gaaladu system waxay ku shaqeeyaan classicism. Waxaa haysa the queen, the nobles, the knight iyo the peasants. Indiana waxay aaminsan yihiin reincarnationka. Haddii qofka
Yarkaadii Boqor Madarow, aan markaada ku siiya markaade.
Indian, okay walaa, Indiankana waxay aaminsan yihiin bahal loorada reincarnation. Haddaad nin wanaagsan baa tahay, markaad dhimato qof meel fiican baa lagu geenaya. Haddaad dabeetana waxaan, what I'm explaining is Soomaalidu weligeedii qabiil iyo systemkaa lagu shaqeynayay weligeedii ilaa dadka Soomaaliga la abuuray. Anu dee maxaan Soomaaliya ka tegnay? Dee Siyaad Bare he had loyalty ama wuxuu favoritism ama kelmadda la orada nepotism. Nepotism waad garanaysaa, to his own people.
Ah, laakiin markaynu xaqiiqda u soo noqonay, dhegeyso adeer. Dowladdii Soomaaliya cid gaari may lahayn, cid gaari may lahayn. Dowladda Soomaaliya markii ay Hargeysa la duqeynayay waxaa ku jiray dad badan oo Isaaqa oo madaxa ayaa ka mid ahaa dadkii duqeynaya Hargeysa. Daahir Riyaale oo noqday madaxweynihii Somaliland CID du haystay. Soomaali oo dhan baa ka mid ahayd. Gadabiirsi baa duqeynayey, Daarood baa duqeynayey, Hawiyaa duqeynayey, Soomaali oo dhan baa duqeynaysay, oo waxaa loo arkay inay nimankan dabka la soo galay waddanku ay yihiin dad Soomaali iyo magacii Soomaaliyeed baabiinaya. Kadibna waxaa la yidhaha laga hortago. Soomaali oo dhan baa ku jirtay waxan oo maca Isaaqu ka buuxo. Marka geemkaasi wuu dhammaaday, geemkaasi waa over, wuu dhammaaday. 33 sano kadib wadankii waa lagu soo noqday. Dad baan haddana wax la samaysanay inagoo Isaaqa. Waxaan idhi Dhulbahantoo noo kale, Gadabiirsiyo, walaalayaal, aan dowlad cadaalada samaysano. Walaalayaal, annagu dagaal ma rabno, dadka waan jecel lahay oo caynkan. Wadankiina waan kala goynay. Okay, waan go'aynaa baan idhi. Dadkii nala go'ay waa idiga arkaya saanu gallay. Waxaan xasuuqno, waxaan baabiino, waxaan badahoodii ku qabsanno. Hadda Isaaqoo keliya ta Hargeysa, Burco iyo Berbera unbaa iminka qaran iyo jamhuuriyad iyo wax sheegta.
This is why
Marka adigu marka dowladda Soomaaliya ummadoo dhani ku jirtay Ma reer gaaraa lahaa baad leedahay? Yaa lahaa reerka lahaa? Bal noo sheeg.
Reer baa ku yara xog horta. Jawaabtii hore aan kaa yara saxa eeg. Markaad leedahay Isaaq oo dhan, horta waa Muuse Bixi iyo milishkiisii Muuse tiimka Muuse Bixi baa waxaa dhibaatada u geeya walaalaheeni oo Sool ah. Waad arkaysa beel Garxajisna buur bay saareen, mogtay. Aniga shakhsi ahaan haddaan qabiil ka baxno, what Muuse did was wrong, sama fahmin, laakiin don't generalize, ha oran Isaaq oo dhan.
Waayahay.
Isaaq
General baad ka hadlaysaa. Okay, generaalkii haddii Isaaqi markaa uu waayahay, ilan ibni Aadam weeyaan. Yani maxaa loo waayey sheekh iyo shariif, qof kale oo hadla oo yidhaahda waxaan ka socda Laascaanood waa xasuuq, waa genocide, waa Daarood nacayb, xaq ma aha, ha laga daayo? Sabab maxay dhammaan iskugu raaceen? Oo gala barya culusta ha la laayo. Adiga 8 bilood iyo badh baad arkaysay.
Horta had iyo jeer dadka waa iska yara jaahiliin. Waad ogtahay wadan waa third world country, educationka xoogaa dee ka yara maqan. Horta waa Soomaali oo dhan iyo Africa oo dhan. Laba nin la orado Muuse Bixi xildiid baa meesha haya. Sali cala nabi. Everybody is scared of this man. Nobody can talk to this man. So haddaad caynayso Somaliland, dowladda Muuse Bixi ku soco iyo dadka raacsan, laakiin beesha Isaaq u masaakiin ah oo hooyooyinka oo edooyinka ha caayin, waa iska masaakiin.
Su-aasha u dambaysaan ku siinaya. Waayahay, inankaa kalena waa siinaya adiga.
Haye. Haye.
Ilaa hadda Isaaq bay kaaga dhigantay. Waaye bishan bishii sanadkii hore, iyadoo Rabadaana oo dadku af xidhan yahay oo dulmiga laga sooman yahay oo salaadana la tukanayo, masaajidadu Hargeysa, Burco, Berbere ay buuxaan, oo Ilaahay uu kuu sheegay salaadu inay kaa fogeyso waxa dulmiga ah oo dhan. Haddaad salaad tukanayso waa inaad dulmi iyo xiqdi iyo nacayb aad ka fogaato. Mar haddaad Allahu akbar leedahay, ina salaatan tanhaa can salaadu tanhaa, waxay kaa fogeysaa, can ilfaxshaa'i walmunkar, wax alla waxa qurunka oo dhan bay salaadu iyo nacayb iyo inay ahayd bishii laysa saamxo ay ahayd. Waxaad ogeyd last year in madaafiic loo nacay oo shacabka iyo hooyooyin hooyadaa lamida, aabbayaal la qaxinayey, la duminayey Laascaanood, la baabiinayay isir nacayb. Okay, ciiddiina aynu ciidnay iyadoo dadkaa xabadda ku socoto. Waayahay, sanadkii horee tegey iyo this year waa inaynu fahnaa what is the difference between labadaa year, two yearka. Waaye kan iminka waxaa Hargeysa laga salaadaha laga tukanaya iyadoo aan la diiday in nabad la qaato, iyadoo la diidan yahay in la iscafiyo, iyadoo la diidan yahay maxaabiisteennii in lasoo furto kuwoodiina loo geeyo, ayay Isaaqi maanta iyo dadkaad leedahay nabadgeli ay Hargeysa kuna ciidayaan, habeen walbana ay ku seexanayaan salaad kasta iyagoo Ilaahay u sooman. In ay Soomaali jeclaan lahaayeen in Ilaahayba gebigoodaba xaadho oo iyagoo qura soo reebo. Adigu dadka caynkaasa maxaad uga weyday mar qura aad uga lacdahay? Bal nin qof Ilaahay yaqaana oo yidhaahda, war waxaan waa bil Rabadaane, tii horena waxaa idinku dhaaftay cibaado la'aan oo Ilaahay aad kaga fogaateen iyo dadaad xasuuqayseen, tan iminkana xumaatadan joojiya oo walaalihiin mar walba nabad bay la soo taagan, nabad la qaata oo xadkiina ogolaada inuu og yahay. Ma dadkaasaad leedahay yaan la canaanan oo wax laga sheegin?
May, waa la canaanan karaa, laakiin not everyone. Again, wadad Isaaq waa qabiil weyn, dad badan, sheekhyo, dad sakhraamiina, dad najaasiina waad ka helaysaa, dad fiican waad ka helaysaa, iyo nooc waad ka helaysaa. Laakiin waxaa la yidhi every action, maxaa, every reaction action baa ka dambeeysa, mogtay. Dadka maxaa nacsiiya dadkan kale? Oo horta waxaana nacsiiyey waa munaafiq. 99% of the time way nacaayaan. Weliga Isaaq hor caaya ma arkeen, xitaa aabkan ku jira 2 sano. Iyaga baana soo hadal qaada, iyaga noo kala fataalaya, labada walaaloodna kala saaraan. Somaliland kan lagu sheegayo anu waxaan u arkaa
Adigu ma qurbahaad ku kortay?
Waa born, ha, born and raised, qurbahan ku koray.
Dee born and raised markaad tahay adiga waaye xanuunkan iminka maxaa ku geliyay viruska?
Anu waxaan aaminsan yahay
Ilaan waddankan baad ku kortay, born and raised baad tahay.
May anu
Born and raised, anigoon born and raised ahayn oo ukaadi saddex 14 sano, 14 sano Sweden iyo 40, 18 sanaan qurbaa jooga, anigoon born and raised ahayn ayaa fahamsan oo Swedishkuna baray wax loo yaqaano human being, wax la yidhaahdo människorättighet luqadayda Swedishka. Waxaana la baray in Buudiis iyo Juuj iyo diin kasta diimuhu siman yihiin. Waxaana la baray ibni aadanka in la cafiyo sida kitaabkeenna ku yaala. Adiga weli xanuunkan Xanuunkan xaguu waayahay boqol.
Ii soo noqotay.
Waa dhawaay Jaaw, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya awowga.
Aad baan kaaga qaaday, waan ku salaamayaa. Soo dhowow.
Jaaw, waxaa joogaa Laascaan.